Xor baan ahay inaad telefoonka anaa iskale, ma ogtahay? Meeshaan doonaan mari karaaye. Dhegayso jiirkaygii, dadkii xalay waa la isla soo dhaafay. Gabadhan islamayna isnuugin, islamayna waa dad isku dee laxmi demiyo isku dhiig iyo isku dee dhiigubiyo ma aha. Iyaduna reeraheedii bay soo kaxaysatay. Xaggan waxay ka soo kaxaysatay xalay waxaa dheeraa Hawiyaa dheeraa, reerihii lala naas nuugi jiray xalay. Hawiyaa dheeraa walaalo, dee iyaguna taagnaa. Hadda ma fahmaysaa? Gabadhanina dee reerkii Muuse Dheriye iyo xiniyihii Muuse Dheriyey ku fadhiday sida caadiga ahayd. Gabadhanina saddex reer, libintii reer Sheekh Isxaaq iyo Hargeysa iyo waxaan kugu yidhi xaaladihii dee reerkii la naas nuugtay xalay xaalado badan bay kasoo bandhigtay jiirkaygii oo garay futaday giigiile hooyo
Niman ciida galaabay xitaa soo bandhigtay. Niman ciida galaa, ku darso.
Ilaahay og, Ilaahay og, Makhraatigaaga Ilaahay waa ka.
Absolutely, nin ciida galaa, laba nin boqorada Hargeysa iyo kolley way duuban tahay, waa la duubay. Ha, way soo bandhigtay, nin ciida galaa bay soo bandhigtay. Suldaan Diiriyay ku qaadatay meeg Suldaan Diiriye.
U fiirsa. U fiirsa, ila gabadhani garan maysee.
Laa ilaaha illa Allah.
Heer Hargeysa, heer Hargeysaa taagan, reer Somaliland baa taagan.
Qolku waa dhex, waa dhex, qolku waa dhex.
Qolku maya, waa dhexe amaale. Adiga adduunka Ilaahay qof cadaalad adaanba ku arkay inaad
Waa cadaalad, ha. Maya, anigu ma baqo, ma baqo, ma baqayo anigu.
Waa naagta keliya maanta falanqada kasoo furataa tee see u baqdaa?
Baanay, ha, ku soco, xor baanay, ma baqo.
Xiniyaagaad ku fadhidaa walaale. Foodha weliba haddaad koraysaa qolkeeda haddaad rabtee. Dhegayso jiirkayga.
Haddaa tagay anigu way soo qabanaysaa, waxa weeye waa saaxiibaday, waxa weeye dad saaxiibanay.
Absolutely, Amaal, haa. Laa ilaaha Jiirkaygii ay xalay horta inta lasoo qabtay baa sidii haragga, ma garanaysaa, markaynu haragga dhidbaha ku taagayno dhulka laga dhisayo, dhulka saa looga taagay, markaasaa la dhisay, dabadaa laga dhisay, lugahaa laga dhisay, minjihii baa laga dhisay, dhexdii baa laga taagay.
Waa xor, ku soco.
Naa xalay hooyay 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 hoostay geli baa ka dhacday xaaladdu. Waxaan kugu uri biyo isku shubtay, waxaan kugu uri biyo qaboobay gashay, shaawarkay muraara dilaac la gashay, way kasoo noqotay. Dee gabadhaa boqoradda horta cumaamadeeda lama haysan karo walaal, aad iyo aad amaaley.
Dhaawacay geysatayna tusaale waxa u ah Iyadii baa qol iska soo furatay.
Dhaawacay geysatay. Haddadaasay la seexan laaday walaal. Loogadii walaal seexaan kuu soo diraya, halkaas saar say isaga seexato walaal gabadha may qolku dhex buu ahaa, sax weeye.
Ha, waa dhex.
Marka walaalo waxaan kuu sheegayaa amaaley, boqoradda anigu waxaan siiyey cumaamadeeda inaan la haysan karin ay gabadhaa taagtay oo Soomaali intii taqaanay mooye intii aan aqoon bay dee xitaa xalay tustay walaal, intii aan aqoon bay xitaa xalay la tusay.
Ha.
Dabadeeda xalay waa la qaawiyey gabadhaas, xaaladdu waa ku xumaatay macaan. Marka waa idin salaamayaa, waxaan leeyahay meegays iska soo adkee qol.
Wax ay soo kordhisay oo meegaa cusub, rikoorkii awalba ay sidan jirtay oo weliba falaagay oo cajiladuhu ka baxeen oo iska falaagsan ayay tiri waxbaan ku falanqaynaya, ay tiri waxbaan ka sheegaya keliyata oo cidina maqlaynin oo waxay ka hadlaysa aan la garanayn. Waxaa la shiday niman ciidagalaa, waxaa la keenay sawirro ciidagale, waxaa la keenay sawirro Garxajis, waxa kuuri ayaa meegii lagu qaatay. Annagu dad reer
Habar Jeclo, Habar Jeclo xataa maraysay.
Intaan falanqeeyaan qolkeeda qabsanaya. Qolku waa cadaalad, waa cadaalad, ku soco.
Cadaalad Jiirkaygii ay markaa naagta anigu waxaan daroobgarayn lahaaba maaga aabahay codkiisii markii la shiday, laakiin waa caadadeeda codka aabaheediyo walaalo in reerkooda soo duubto iyo waxaa libaax iyo lacag bay ku raadisaa, ma fahmaysaa? Iyadoo fan buu ahaa, waxaan fan waxay shaqadeedii bay ku guda jirtay.
Dee bal imika- Ba Ilaahay baan kugu dhaariye Warday kaftanka intaad ka saartid, Ilaahay baan kugu dhaariyay inaadan codkaa yar dhegayso. Bal qofkaas Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma isleedahay qofkaas maanta ducadaas iyo habaarkaas ma qabaa mise ma qabaa isleedahay?
Dee wuu qaba amaalay, dee waan ogaa habaarkanoo life aan daawan jirnay, ilaa habaarkan life buu ahaaye.
Weeyaan tuma dhalin, Hawiyaa tu dhalay, Hawiyaad raacday, cid kastoo tucayday baad raacday. Anigu tala doorasiiyey, haddaan tu dhalayna mardayda sayna soo raac baan tuuri, haddaad Hawiya tu dhalay iyo dhoor warna raac baan tuuri. Waad raacday.
Absolutely.
May daatay, waad dafirtay, dhalisaansaydii waad dafirtay. Sharciga dunida yaalana samaha shareecada Islaamtu aabbaha ama waalidkaa haddaad hadaltooda soo jebisid, aakhira cadaabti baa la deeya.
Subxaan Allah.
Anigu habaar baan la fadhiyaa, taraa baan la fadhiyaa.
Walaa xawla.
Wax kasta waan sameeyey.
Subxaan Allah.
Adida iyo anida laysku taya dhowro, aniga adida laysku taya dhowro. Anidu adduunta intaa saarnahay sidaan maanta calooshaydu say noqotay weligay ma noqon weligay. Hawiyaan hooyada aqoon oo aabbaha aqoon oo aanu idu aqoon aan weligaa idu soo dubaysan baa daftidhiye. Waa dadkii tuwada caaysaayoo tuwada hablihii tuwada afladaadeysaa madhibaane halka aad ka soo dhacdid baan anigu iyaan tuediya. Anigu awood aan tuuru imaado tulidila ma hayo aman ummadda taa qabto. Habaar baan ciirsaya, habaar baan ciirsaya. Hadda may fahan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, salaadaan tukadaba waan ku habaaraya, waayo Mardaydii baa tahay.
Amaaley.
Anaa farxad kuga soo turiyey maalintaa.